Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waxaan ku soo guda jirnay safarkeennii horumarinta nafta. Qaybihii hore waxaan ku soo qaadannay lix qaybood oo run ahaantii aad iyo aad u muhiima. Muuqaalkanna waxaan ku qaadan doonnaa qaybtii u dambaysay oo qaybtii toddobaad ah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaaladii hore haddaadan soo daawanin inaad soo daawato si aad buugga u fahanto ugana faa'iido. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa page-keenna haddaad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, wax badan baad naga faa'idi doontaa. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta aad nagu dhiirigeliso, aad baad u mahadsan tahay. Dhiirigelintu waa awoodda gudaha ee qofka ku riixda inuu gaaro yoolalkiisa oo uu ka guulaysto caqabadaha. Waa xog muhiim ah oo qofka ka caawiya inuu sii wado dadaalka iyo inuu sii wado inuu hore u socdo xitaa marka uu xaaladuhu adag yihiin. Qoraagu qaybtan wuxuu kaga hadlay saddex qodob oo run ahaantii aad iyo aad u muhiima: dhiirigelinta nafta, dejinta himilooyinka mustaqbalka iyo ka fikirista guulahaaga. Qodobka koowaad waxa uu qoraagu leeyahay dhiirigelinta nafta. Dhiirigelinta naftu waa hab muhiim ah oo lagu ilaaliyo tamarta iyo xiisaha. Dejinta yoolalka gaagaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah, yoolalka la taaban kara iyo kuwa gaarka ah, waxay kaa caawin karaan inaad diiradda saarto oo aad yoolal gaadho oo u kala qaybiso himilooyinkaaga waaweyn yoolal yaryar oo la maarayn karo, oo u dabaalda guul kasta oo aad gaadho. Sidoo kale qoraagu waxau ina leeyahay: xusuuso sababta aad u bilowday hawsha ama yoolkaaga. Sababtaada gudaha waxay noqon kartaa dhiirigeliyaha ugu weyn si aad u sii waddo marka ay xaaladuhu adkaadaan. Ku celcelinta fikirka wanaagsan iyo hadalka nafta ayaa kaa caawin kara inaad kor u qaaddo niyaddaada. Ku dhiirigeli naftaada erayo dhiirigelin leh oo xoogga saar awooddahaaga iyo guulahaaga. Sidoo kale qoraagu waxau ina leeyahay: naftaada abaalmari. Markaad gaadho yoolalkaaga, naftaada abaalmari. Tani waxay noqon kartaa wax fudud sida qadada aad jeceshahay ama wakhti aad naftaada siiso oo raaxo leh. Qodobka labaad, himilada mustaqbalka. Dejinta himilooyinka mustaqbalka waxay kaa caawinaysaa inaad yeelato aragti cad oo ku saabsan halka aad rabto inaad noloshaada ka gaadho. Sidoo kale qoraagu waxau ina leeyahay dejinta yoolalka fog iyo kuwa nolosha. Samee yoolal fog oo nolosha ah oo kaa caawin doona inaad hagto go'aammadaada. Yoolalka fog waxay kuu oggolaanayaan inaad yeelato aragti cad oo ku saabsan halka aad rabto inaad nolosha ka gaadho. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay samee qorshe waxqabad. Samee qorshe waxqabad oo faahfaahsan oo aad ku gaadhi karto himilooyinkaaga mustaqbalka. Qorshahan waa inuu ka koobnaado tallaabooyin gaar ah iyo wakhtiyada aad rabto inaad ku gaadho yoolalkaaga. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay waa muhiim inaad la qabsato oo aad dib u eegto yoolalkaaga iyo qorshayaashaada marka ay xaaladuhu isbeddelaan. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad sii waddo hababka oo aad la qabsato caqabadaha cusub. Qodobka saddexaad, ka fekerista guulahaaga. Ka fekerista guulahaagu waa hab wanaagsan oo aad ku ilaalin karto dhiirigelinta oo aad ku xoojiso kalsoonnida naftaada. Diiwaanka guulaha. Dib u eeg horumarkaaga si joogto ah. Tani waxay kaa caawin kartaa inaad ogaato meelaha aad ku fiican tahay iyo meelaha aad u baahan tahay inaad horumariso. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay sii wadidda kobaca. Ka faa'iidayso guulahaaga si aad u sii waddo kobcintaada iyo horumarkaaga. Isticmaal guulahaaga si aad u kobciso maskaxdaada, kobaca iyo inaad sii waddo barashada iyo horumarinta naftaada. La wadaag guulahaaga saaxiibbada iyo qoyska. Taageerada dadka kugu xeeran waxay kordhin kartaa farxaddaada oo ay ku xasuusiso inaad leedahay shabakad taageero. Haddaba dhiirigelintu waa furaha guusha iyo farxadda. Adigoo dhiirigelinaya naftaada, dejinayana himilooyin mustaqbalka iyo ka fikiraya guulahaaga, waxaad heli kartaa tamarta iyo xiisaha aad ugu baahan tahay inaad gaadho yoolalkaaga oo aad la qabsato caqabadaha nolosha. Walaal, haddaad xaggan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Buuggan haddaad waxuun ka faa'iiday, asxaabtaada la share garee, like-ta nagu dhiirigeli. Sidoo kale inaad subscribe noo saarto ha naga iloobin. Wixii aad jeclaan lahayd inaan ka soo hadalno ama buugga aad jeclaan lahayd inaan soo koobno, nagula wadaag comment-iga. Aad baad u mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaallo la mida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.